Waxaa maanta magaalada Ceelwaaq ee gobolka Gedo lagu soo gabagabeeyey doorashada xildhibaanada Gedo ku matalaya baarlamaanka 11aad ee dalka, xilli uu jiro khilaaf arrintaasi ka dhashay oo sababay in garab kale ay xarunta Gedo ka abaabulaan doorasho kale. Waxaa maanta lasoo doortay shan xildhibaan, iyadoo maalinimadii shalay oo Jimco ahayd lasoo doortay 11 mudane, taasoo ka dhigan in lasoo dhammaystiray dhammaan kuraastii taallay gobolkaasi. Doorashada waxay ahayd inay ka dhacdo Garbahaarey, balse waxaa loo wareejiyey magaalada Ceelwaaq. Xubnaha maanta lasoo doortay waxaa ku jira wasiiro ka tirsan maamulka Jubbaland, iyadoo maamulkan uu la mid noqonayo maamulada Puntland iyo Koonfur Galbeed oo wasiiradoodu ay ka mid noqdeen xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka 11aad. Magacyada xubnaha maanta lasoo doortay ayaa waxay kala yihiin: 1, Mursal Maxamed Khaliif oo ku guulaystay kursiga Hob 122. 2, Maxamed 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 oo ku guulaystay kursiga Hob 110. 3, Marwo Faadumo Faarax Aadan oo ku guulaysatay kursiga Hob 123. 4, Axmed Cismaan Ibraahim oo ku guulaystay kursiga Hob 131. Iyo 5, Cabdirashiid Maxamed Ducaale oo ku guulaystay kursiga Hob 125. Waxyar uun kadib markii lasoo gebagabeeyey doorashada gobolka Gedo ee lagu qabtay Ceelwaaq, waxaa ka hadlay Ra'iisul Wasaare Rooble oo qoraal xafiiskiisa ka soo baxay loogu hambaliyeeyey guddiyada doorashada heer federaal iyo midka Jubbaland. Waxaan u hambaliyeynayaa guddiga doorashooyinka heer federaal, guddiga doorashada Jubbaland iyo dowlad goboleedka Jubbaland oo maanta soo gebagabeeyey doorashadii xildhibaanada golaha shacabka ee deegaan doorashadoodu ahayd gobolka Gedo. Hambalyo ayaan leeyahay xildhibaanada cusub ee la doortay, anigoo u rajeynaya in uu Eebba ku garab galo mas-uuliyadda qaran ee loo igmaday, ayuu yiri Ra'iisul Wasaare Rooble. Isla maanta, guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka ayaa shahaadooyinkooda siiyey ilaa iyo toddoba xubnood oo isugu jira shan laga soo doortay Ceelwaaq iyo laba xubnood oo ka yimid Koonfur Galbeed. Arrintan waxay u muuqataa inay dhabarjab weyn ku tahay damaca kooxda Farmaajo iyo ololihii xoogganaa ee ay ku doonayeen in Garbaharey doorasho lagu qabta la aqbalo. Waxay ka dhigan tahay inuu soo xirmay buuqii kuraasta gobolka Gedo iyo halkay aadayaan 16-ka xubnood ee gobolkaasi ka soo galay baarlamaanka oo markii hore la filayey inay u jihaysan doonaan dhanka Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaa sida qorshuhu yahay xubnahan laga soo doortay Ceelwaaq ay ka qaybgeli doonaan doorashada guddoonka golaha shacabka oo la filayo inay dhacdo 27-ka bishan, waxaana taasi ay ka dhigan tahay in wixii hadda ka dambeeya aanu jiri doonin doorasho ka dhacaysa gobolka Gedo oo mar kale buuq uu ka yimaado.